Warjaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo, ciidankii Lafta Gareen xaggee ku dambeeyeen? Ma loo oggolaaday inay gobolka Gedo gudaha u galaan oo ay ka gudbaan buundada magaalada Luuq? Haddaba maxaynu kala soconnaa? Maxaa Awdiinle ka socda? Ciidamada dowladda ee ciidankan daba joogay ma soo gaareen? Ciidankii Lafta Gareen xaggee bay ku dambeeyeen? Wararkii ugu dambeeyey ee ciidankaas ayaan idiin sidaa gobolka Gedo gaaray. Rag badan ayaan la xiriiray, xogihii ugu dambeeyeyna waan soo xuuraamay. Si dhabana inaan u falanqayno ayaan rabnaa. Ciidankii Lafta Gareen ee ka soo cararay Baydhabo oo ka soo cararay Owdiinle oo hooyooyinkood iyo walaalahood ooga soo cararay cadowga, qoryaha suugtaana ku hubaysan oo aan hal xabba qush ka siinayn in gobolka ay soo galaan oo lagu martiqaado oo la magan gisho, ma astaahilaan mise ma astaahila? Nin hooyadiis iyo walaashiis uga soo cararay cadow in la magan gisho oo la soo dhoweeyo oo la sooriyeeyo oo jid loo furo ma astaahilaa? Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo caddaysatay inay dagaal toosa ku tahay meeshii uu Lafta Gareen ka soo jeeday ee Harriin. Haddaba jaallayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa caawa muuqaalkan meel dheer inuu gaaraan rabaa. Si dhab ah oo qoto dheer ayaan rabaa inaan ooga hadlo ciidamadii Lafta Gareen meesha ay ku dambeeyeenna waan idiin sheegayaa, hubka ay wataan iyo xogtaas iyo sababta loo celiyey laftarkeeda meeshay ku jidhaa. Muuqaalkan leegareeya oo meel dheer gaarsiiye, aragtidiinnuna waa muhiime. Hal su'aal iiga soo jawaaba intaana warka bilaabin. Nimanka 1500 oo askari oo saddex suug haysata oo afar sakaawa haysata oo toddoba dhashiika haysata oo 1500 oo askari oo gurigoodii ka soo qaxday, yaa hooyadood iyo walaasheed, hooyadood iyo walaashood iyo gurigoodii wiilal Xamar ka yimid, in raggas intaasoo huba haysto oo ooga soo qaxay in la magan gesho, in jid loo furo, ma mudan yihiin? Su-aashaa iiga soo jawaaba. Waa hagaag, barnaamijka iyaga ayaan rabaa inaan guda galo. Warnimayow, sidaa og tihiin, shalay ciidankii Lafta Gareen oo Owdiin la deganaa markii ay dhaaranayeen oo dhaheen garoonka waa xidhan, magaaladii Baydhabo gacantaan ku dhigaynaa, anigu dadka aaminay baan ku jira. Rag badan oo saaxiibada oo wax soo qorqorayana waa arkayey, oo uu Kabtan Ayuub iyo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay iyo rag badan oo wariyayaala oo uu Caliyara ku jiro oo soo qorayo: nimankii shala Baydhabo difaacan waayey miyaa maanta meel Hebland ku noqonaynaa? Yaa idin aaminayay ku hayeen. Laakiin anigu dadka aaminay baan ku jira oo yidhi: alla ilahe, nimankii Harriin Raxan Weyn xaniyahoodiibay dib bay oola soo baxeen, Baydhabana dib bay ugu noqonayaan, waana dirirayaan. Sababtoo ah hadalkooda kalsoonida nimankaa ku jiray: garoonka waa xidhnay, magaalada waa weeraraynaa, doorasho laguma qaban karo. Waxaa markay dhaheen yaan aamino. Waxaan isiri magaaladii Baydhabo ahayd halis bay ku jidhaa. Xalay waa iska seexda. Waxaan islahaa nimankaas ciidanka Lafta Gareen berri Baydhabay weerarayaanoo gacantay ku dhigayaan. Saaka markaan soo toosay yaa la isoo waca. Luuq deegaan xoogaa u jiro Yurkud la yidhaahdo baa la isku haystaa, oo nimankii Reexsan oo Luuq deganaa ee Mareexaan ayaa ciidan diray oo yee u direen ciidankii Lafta Gareen oo Yurkud jooga bay celinayaan, oo ciidankii Lafta Gareen Baydhabaanu ka rabno, Baydhaba ayagii dhaaranayoo yidhi wa ciidankii dowladda xalab Baydhabo soo agdhegayo cagtaydo iyo bix way soo carareen. Markaasaani war nimanku dheereeyaan, war nimanku feere ma niman Olombika uu diyaariyey buu hub u dhiibay oo tuuta noogu geliyey baa isiri ninkii Lafta Gareen. Ciidanka ma orodadaa loogu talagalay inay ka qayb galaan? Maxaa hubka loogu dhiiba?
Niman inay dagaalamaan rabay ma aha miya? Horsee wax u jiraa yab aniga. Markaasaa waxaa la iisoo duuba hubki. Waxaa la wataa saddex suug baa la wataa, afar sakaawana waa la wataa, afar dhishikana waa la wataa. Intee la yahay? Waxaa la yahaa kun iyo dhowr boqol. Booyad shidaalana waa la wataa. Ile waaba niman booyad shidaala haysta oo baabuurtooda ay u shidaalsan tahay. Waa laydinku soo dhowaaday markii la dhaho meeshii ay diyaargaroob baabuurka noo istaar bay leeyihin, way sii fuulayaanba. Nimankuwa waxayba leeyihiin barnaamij la dhaho cari soo gaar, cari soo qabo, barnaamij la yidhaha cari soo qabo. Baydhabaa lala wareegay say noogu dhaaranayeen mogta. Ciidamada dowladda markay soo galeen, ciidankii calooshood u shaqaystayaasha oo Xasan Xamar ka keenay, nin dowlad iskala qabsaday baan ahay, afkaygaa dowlad lagama karo. Ciidankii Xasan markay Baydhabo soo galeen, nimanka waa dirirayaan baa islahayn mogta. Isla markiiba nimankii baabuurtooda cari soo qabo, goormay baxeen nimankanba? Cari soo gaar baaba la yidhaahdaaba, ilaa ciidanka Lafta Gareenba cari soo gaar baa la yidhaahdaaba. Waa niman orodka ku dagaalamaba. Markaad soo agdegtid waa sii guurayaan, is arki maysaanba. Cari soo gaar baaba la yidhaahdaaba ciidanka Lafta Gareen. Baydhabo dowladdu markii ay soo gashay, ayaguna waxay dhaheen cari soo gaar, waa baxeen. Awdiinlay tageen. Awdiinla waxaan islahaa waa deegaankii raaska ay u lahaayeenoo waa diriri doonaan. Awdiinla aaggeedaa la dega shala. Dee carina soo gaaray dhaheena waa sii daayeenba, Luuq bay degeen. Luuq markii ay degeen, inay magaalada gudaha u soo galaan ayay damceen. Markii ay damceen, nimankii Raaxsan oo Luuq deganaa waa diideen, ma soo gelayaan bay dhaheen. Niman hooyadood iyo maalkoodii iyo gurigoodii iyo gabdhahoodii ooga soo cararay niman Xamar ka yimid, annaga jidna u furi mayno, mana soo dhoweynayno, ammaanna ma siinayno, noomana imaan karaan bay dheheen. Hadday dib u noqonayaan waa taakulaynaynaa, baabuurtaan u shidaalinaynaa, waanba bixinaynaa. Sababtoo ah nin gurigiisii difaacan waayey oo ku dagaalami waayey oo ku nabadgeli waayey, xaggee buu rabaa inuu ku nabadgalo? Muxuu difaacanayay? Muxuu qoriga ka sitaa? Nimanku deegaankooda ha u noqdaan, nimanba ishayaanoo hawdka ha galaan oo ha jamhadeeyaan, ama nimanka ha iska dhacshaan, ama hubka ha soo wareejiyaan oo ha cillaantaanoo inta cillaan saartaan oo dharkii dumarka soo xirtaan ha noo yimaadaan bay dheh. Magaaladooda ha ka shaqaystaan, hubkana ha wareejiyen. Laakiin nin suug la qaxayo annaga nama soo galo, ayay dhaheen nimankii Reer Xasan. Xaaladdu halkaa markay joogto, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo jooga magaalada Doolow, ciidamo fara badanna ku haysta, ayaa soo wacay Macallimow iyo Daahir Caato oo guddoomiyaha degmada ah iyo Lafta Gareen ayaa soo wada wacay. Kool baa la soo geliyey. Waxaa la yidhi ciidanka annagay noo soo socdaan, Doolow ayay u soo socdaan, ciidankaa soo gudbiya, soo wareejiya, buundada u fura. Waxaa laga yaabaa inaynaan dhulka kale aqoon. Marka la aadayo gobolka Gedo ilaa Kenya iyo Itoobiya, waxaa qasab ah marinka keli ah oo la mari karo waa buundada Luuq. Inta kale webi baa mara. Macnaha Muqdisho baabuurka ka imaanaya waa inuu buundadaa soo maraa, sababtoo webigan dheer oo xiriiriya ilaa Kismaayo baa mara meesha. Nimankuna baabuur bay wataan, haddaysan buundadan marin meel kaloo ay maraan male. Marka waxay dhaheen buundaday soo marayaan, Doolow bayna u soo gudbayaan, nimankaas ka soo wareega. Adigu arrintii ma dhicin, ma aqbalaynay dheheen. Intaa markay dhaheen, caawa marka xaggee bay ku dambeeyey? Hadda warka isoo gaarayo goordhow isoo gaaray in ay nimankii baxeen oo ay ka wareegeen dhinacan Yurkud, Dhankeeda inay ka wareegeen ayaa la ii sheegay. Dhulka inaynan kale aqoon baa laga yaabaa. Haddii aadan buundada Luuq ka tilaabin, waxaad samayn kardhaa inaad webiga feer qaadid. Webiga markaad feer qaadid, xaduudka Etoobiya gelaysaa. Waxaad ka soo wareegi kardhaa Doolow Cadde, yaa buundada ka soo fuulaysaa. Kadib waxaad soo maraysaa Doolow Etoobiya, kadibna Doolow Soomaaliya aad soo gelaysaa. Oo buundada waxaad soo maray Doolow Etoobiya iyo tan Soomaaliya la iskaga kala goosho ayaad soo maraysaa, dhinaca Etoobiya aad ka soo gelaysaa. Waa meesha keliya u furan nimanka. Marka maxaa haysta nimanka? Waa lagu soo raad joogaa. Ciidankii dowladda baa daba socda, ilaa xataa diyaaradaha lagu soo daba daray. In laga daba yimaaday ka baqayeen. Marka caawa inay Yurku joogaan, la wada hadlo nimankaa, barnaamijkooda la ogaado, haddii lasoo gudbin karo lasoo gudbiyo ayaa qorshuhu ahaa. Marka niman wakti haystay ma ahayn. Waxaa la ii sheegay marka inay dhinaca xadka Etoobiya ay aadeen oy webiga feer qaadeen nimankaa. Marka dhinaca ay ka soo geli karaan waa dhinaca Doolow Etoobiya inay ka soo galaan oo Doolow Soomaaliya yimaadaan. Nimankaanuna waxay u socdeen Doolow Soomaaliya u socdeen. Marka qorshahaas in la sameeyo ayaa laga yaabaa oo uu dhaco oo ay sidaa sameeyaan. Ilaa berri baan ogaanaynaa inay nabad tageen oo Doolow Etoobiya tageen, laakiin nimankaas inaysan joogin ayaan rabaa inaan idiin sheego oon idiin xaqiijiyo. Maantana waa la celiyey, Yurkudina waa ka tageen oo dhinaca Etoobiya aadeen, baabuurtooda iyo tikinkadooda ayagoo wata. Ma garanayo meelay u socdaan. Kolley Doolow Etoobiya u socdaan, Doolow Soomaaliya u socdaan baa la yidhi. Lafta Gareenna wuxuu rabaa hubkiisa iyo meelahan inuu ku hahaystuu rabaa. Waa eegaynaa marka sida ay bahashu noqoto oo ay usoo biyo shubato iyo meesha ay ku dambeeyaan. Ilaa berri ayaynu eegi doonaa. Qoladan dowladda maxay sameeyeen maanta? Horta waxaan rabaa inaan u sheego dad badan oo ku haya Mareexaan waa gun, war nimanka maxaa loo cesh, war nimanka saan maxaa loo samey, war nimanka ma magan maad soo dhoweysaan. Adeer, nin suug wata magan ma noqdo. 1000 askari oo suug iyo sakaawo wada maganta ay noqonayaan maxay? Yay magan u noqonayaan? Mideeda kale, nin Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed magan ma u noqda. Dhulka waa la wada leey, Soomaali baa la wadayey, laakiin nidaam unbaa dadka kale xadadayo mogta. Nimankaas kolley hadda waa soo galeen, annaguna dhib iyo cadaawad uma qabno. Haddii Raxan weyn oo qaxayso oo caadi oo shacaba ay noo timaado, waa wanaajinaa, waa karaamaynaa, biyaan siinaa, wax kastaanu siinaa. Kaamka ugu badan oo Gado waxa ku jira waa ayaga. Taasaan ka leeyahay. Midda labaad oo aan raba inaan ka hadlo, Baydhabo maxaa ka dhacay? Baydhabo waxaa xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii degmada Baydhabo ayaa la xiray oo ka soo jeeda beesha Lafta Gareen. Guddoomiyaha waxaa loo xiray ciidankan baxay sababteedaa loo xiray. Horeyna waxaa beeshaan guddoomiyaha loo siiyey ciidankan darteed ayaa loo siiyey in lasoo xarayo nimanka. Marka nimankaan markay baxeen ayaa guddoomiyihii degmada xabsi loo taxaabay, oo intaasoo salaadiin iyo dhalinyaro iyo cuqaal oo beesha Lafta Gareen ka soo jeeda ayaa xabsiyada loo taxaabay. Sabab loo xirayo anugu ma garanayo, waxay galabsadeen ma garanayo. Kolley nin siyaasi ah ciidankan lahaa, asagaana u yeertay, waana baxeen. Marka ugaarsigaas sabab loo gelaya anugu ma garanayo. Si kastaba haatee, jaalayaal, waa idin salaamaya.